يا رب هل من توبة تمحو الخطايا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa habeenkii si kuwa maalinkii dembiga ku jira uga toobad aqbalo, maalinkiina Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa si kuwa habeenkii gafka ku jira Ilaahay uga toobad aqbalo. Kuwa ii toobadkeena ii soo noqda, meel dheer baan uga dhawaaqaa, waxaan idhaahdaa kuwii toobadkeena ii soo laama, ii soo noqda. Faman adbara cannii minhum caasiyan naadaytuhu min qariibin ayna tadhabu alaka rabbun hayrii. Kooga iyo ka ka mida ee xagga macsiyadda ku talax taga ee khayrkay caabuda ee shahawaadkiisa iyo hawadiisa raaca, meel yaroo dhow baan uga soo baxnaayo waxaan ku nidhahnaa ayna tadhabu, halkee tegaysaa, ma rabbi anigaan ahayn baad leedahay. Inna batsha rabbika.
Ummaddii Nebi Muuse u yimaadeenoo waxay dhahan Ilaahay noo bari. Nebi Muusow, Ilaahay noo bari. Aad buu isu taagay intuu ummaddii soo ururiyey, 70,000 oo qof buu fagaara isugu keenay. Kolkaasaa wuxuu idhi: Allaahumma yaa ilaahanaa isqinaa kaytak wanshur calaynaa raxmatak. Ilaahay u noo naxariiso. Warxamnaa bilatfaali arudac waalbahaa'imi arutac waashuyuukhi arukac. Ilaah waxaannu kugu soo dhowaanaynaa ama kugu baryaynaa carruurta yareera naaska jaqaysan dembi gelin, xayawaankaan isaguna dembi gelin, waayeelka jilbaha hayste eh tacbaanka ah. Cirkii waxba ma soo dhiiqin, abaartii way sii adkaatay, kulaylkiina wuu sii batay. Nebi Muuse wuu yaabay isagoo rasuul Ilaahay oo ducada laga aqbali jiray baa maanta ay hakatay. Ilaahay buu hadal ku celiyey oo Ilaahayna wuu waxyooday oo waxau yidhi: fa inna fiikum cabdan yubaarizunii 40 sanatan bilmacaasi. Nebi Muuse waxaa idin dhex fadhiya addoon aniga ila ficiltamayo 40 sano caasi ahaa. Hadduu kaasi idinka dhex baxayo, diyaar waanu ahay inaan idin waraabiyo. Intuu kaasi se idin dhex joogo isagoo caasiya, raxmadi ma jirte ogow. Markaa u sheeg ha baxee. Dee Ilaahw 70,000 oo qof oo fadhiya sideen u gaadhsiiyaa buu, ilaa microfon iyo baahiyana ma jiro. Ilaahay wuxuu idhi adigu dhawaaqanaa gaadhsiin doonaa. Codkiibuu ku yeedhiyey, waa dhawaaqay, addoonkaasi ayaana lagu haystaa, annaga dhex baxo. Ninkii wuu istaagay, wuu isgaranayaa, fulaxantii ma mooga, wuu isgaranayaa, wuu istaagay, hareeruhu eegay, wax kacay buu waayey. Wuxuu isgartay markaa kan la sheegaya inuu isaga yahay. Kadibna ninkii caasiga ahaa waxau idhi: dee maanta haddii aad halkaa ka kacdo, fadeexaddaasi weligeed kaa fuqi mayso. Wuu hagoogtay markaa. Ilaahay buu baryo oo wuxuu idhi: Ilaahayow, si dhaba baan u toobad keenaya, dibna ugu noqon maayo. Ilaahaw dembiga iga dhaaf. Toobad dhaba oo niyadiiyo qalbi wanaagsan ka soo fushay ayuu toobad keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbaddii buu ka aqbalay, waa la waraabiyey. Daruurii baa soo dararay, si dhaqsaa baa loo waraabiyey reer Banu Israa'iil horkacaya Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse wuu eegayaa dadkii, wax kacay ma jiro, roobkiina wuu bilaabay. Ilaahay oo ballankii maanaan oofininoo qofkaad sheegaysaga nagama dhex bixin buu, roobkiina waad noo shubtee, maxaa isbeddelay? Waxaa isbeddelay buu idhi, ninkiibaa toobad keenay, kuwa sababtooda la idinku waraabiyuu ka mid noqday. Ilaahuw ninkaa wanaagsan ee sababtiisa aad nagu waraabisee toobadda aad ka aqbashay itus buuhi. Markuu caasiga ahaa baan fadeexadayn waayey, isagoo caabud ahoo imminka iisoo toobad keenayna fadeexadayn maayo, ku tusi maayo buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaa waxaynu walaalayaal ka arkaynaa addoommaha inta yara gefka samaynaysa hadday iska joojin waayaan doonnidii Nebi Nuux calayhi salaam oo kaley dadku saaran yihiin, ama rasuulkuba tusaale ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam, dadku inay doonni saaran yihiin laba dabaqa, kuwa khanka hoose ku jiraa hadday isqanciyaan ay yidhaahdaan biyo weyn nagu dhowyiina aan loox fujinnoon darsanno, waxaa daruuriya oo lagama maarmaana kuwa sare inay ka joojiyaan ee waariyaan. War bahashani waynu wada soconnaa, hadday halkaa daloolisaan biyahaasaa iska soo buuxinoo waynu degi ka daaye. Laakiin hadday idhahdaan maxaa inaga galay, Dhinacoodii bay fujinayaan, dhammaantooda way wada halaagsamayaan. Doonnida waxyaabaha diisdiisaya ee dubbayaasha ku ah ee daldaloolinaya waxaa ka mid ah macaasida. Macaasida qaybaheeda kala duwan, mid caam loo sameeyo, mid khaas loo sameeyo, mid shakhsi sameeyo, mid wadajir loo sameeyo. Macsiyada qaybaheeda kala duwan marka aynu gaf samaynaba dub baynu ku dhufannay. Waa dalkaynu ku, waa duunyadaynu ku noole, waa dalkaynu ku noole, waa magaaladaynu ku noolay. Doonidu waa nooca wey. Doonida la sheegaya waa qaaradahan adduunyadaynu ku wada noolay, ama waddanka ama magaaladaynu ku noolay. Markuu midi ku dhufto macsiyadaa sameeye, doonidii buu dubbe laqsiiyey. Haddii laga joojin waayo inbaa dalooshantay. Marka dambe biyaha uu nebigu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam halaaggaa soo galaya. Waxaa muhiima markaa dadkuna inaanay quusanin, caam iyo khaasba qofku marka uu gaf ka dhaco inuu isagu isku qanciyo anna lahu rabban yakfiru dunuuba jamiican, inuu leeyahay ilaah dhaafa dunuubta oo dhan, isagana in lagula taliyo oo marka u horraysaba la yidhaahdo ilaahay u toobadkeen oo halkaa ku jooji. Wax kasta oo dhaca oo macsiyo ana ilaahay uu dhaafaa, walow gaalnimona ha ahaato. Idan makhrajka iyo meesha looga baxayaa macsiyada waa inaynu ku bushaaraysanno toobadkeen inaynu leenahay, oo ilaahay inagu arshaadiyu inagu hanuuniye inaynu u toobadkeenno. Towbaddaasina wakhti bay leedahay, towbaddaasina way ka fududdahay tii reer banu israa'iil iyo ummadihii hore qaarkood laga doonayo ahaa in qaarkoodba qaarka.